Xulka qaranka Soomaaliya ee senior-ka ayaa ciyaari doona isreebka koobka FIFA Arab Cup sanadda 2025. Wuxuu la belansan yahay dhigiisa Cumaan. Sanadii 2021 ayay ahayd kulinka ugu horreysay arkaan taariikhda. Xilligaas Cumaan ayaa ku adkaatay 2 gool iyo 1 gool, waana markii labaad ay is arkayaan labada xul ee Soomaaliya iyo Cumaan. Xulkeena qaranka Soomaaliya waa markii labaad ee taariikhda oo ka qayb galaya isreebka FIFA Arab Cup, waxayna u tahay sanadkan sanad kale diyaargarow xooga u galeen, iyagoo sameeyey kulamo saaxiibtimo. Baxrayn ayay ka soo adkaadeen, halka Cumaan ay naftirkooda diyaargarow adag u galeen in tartanka meel wanaagsan ka gaaraan. Haddii xulkiina adkaado, wuxuu u gudbi doonaa tartanka heerka kale ee groupka. Group B ayuuna gali doonaa, wuxuuna la midoobi doonaa xulo kale Sacuudi iyo Morocco oo iminka ku jira groupkaas, waana taariikh kale ay sameyn doonaan xulkeena haddii ay u gudbaan halkaas. Ciyaartan ayaa soo geli doonta saacadda markay ku beegantahay 10-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo. Haddaba xulkeen maxaad u rajeynaysaa? Qaybta faallada aragtida nala wadaag, muuqaalka adreska u taabo, love-na saar, si lama page-ka duusa kuu follow garaysanayn Asal Sport soo follow garay si aad uga bogatid xogaha ciyaaraha dalka iyo dibadda.